Ooy mana bixi apologize laka kunto maka dhamaata xaar.
DJ ii geli lacag. Xitaa ra-iisul wasaarihii waddanka ay ka xishoodsiiyeen. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalaha qalbiga, the family empire, pum pum in the house. Fadlan channelkayga haddaad ku cusub tahay, hidiya dhaqanka, like, share, comment, subscribe. Thank you. Maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaa idin hayaa hees rap shidan, the one and only 16. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Xamar Is Not Cave.
16.
Intaanan reaction ka bixinin heesta 16 Xamar Is Not Cave, waxaan rabaa horta wiilkani waxaan bartay 2 sano ka hor. Hees rap wuxuu soo qaaday aan caadi ahayn. Aniga naftirkeyga wa caadi oo iga waalay.
Waxa ani iwaala musikaan ha u dhowaan hayee real African wax ka baro. This is kan tukaaniga hawarta jiniga jawigeeda macaan eh.
Waa iga waalay. Comment waxaan ka bixiyey aan kala garan waayey jaraa'id iyo page inuu yahay. Waa iska soo tuuray. Dadka cimaamada lagu tuuri jiray, ana go'aan ku tuuray.
Xamar not cave waa magaalo weyn, adii iska daa, uma baahno liil weyn.
Heestaani intuusan wiilkani 16 soo qaadin, waxyaabaha ila yaabka badnaa ay reer Muqdisho sameeyeen, weliba ciyaal Xamar, magaaladii dhana loo xiray qab. Meeshii lambar 4 ahayd bajaaj inta lagu wareejiyey, kumanaan qofaa meesha imaaday. Maxaa waaye? Sharmaboy ilka casma karbaashi haa magaalka dhan adaa leh. Inuu ciyaalka faraqsana, ciyaal Xamar caadi baan. Hadda waxaa is leedahay ciyaal Xamar waxaas ma samayn karaan. War anigan qurux ku dhiigle ah, anoo Nairobi mootole iska raacay, shukulaato ah, markaa Muqdisho ka soo degi, sida leega waalay anaa bayaabay. Bullet proof inta leegu qaaday, beerta nabadda lee geeyey, magaalada lee xiray. Ya markaasaa microfonka Shaadi iyo Xasan Toob markay ii dhiibeen, af Ingiriisaan ku hadlay. Dadka waxay dhaheen, "Qurux ku dhiglo, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan dhahay, "Waa igu waasheen, Chris Brown isku malaynayay, raali noqday yaa." Marka dadkaa caadi ba ah, rumaa diiday. Bal heestii 16 karbaashka ahayd hal mar aan isla falanqayno.
Birta nool waaye, nin weyn looguma wac boy, hadday ku taalaa hool soo shida, soo shida. Fuck million, fuck million.
Heesta qaabkay ku bilaabatay aba cajiib ahaa. Muqdisho iyadoo night ay tahay is like New York ay heesta ku furantay. Hadalka la raacayna waxay tahay, yaa nin weyn lama baxo boy. Walaalow, hadda waxaa adi fahamsan tahay maa rabtaa in ani kuu sharxa? Nin weyn lama baxa boy. Ya karbaashka samar iyo imaan walaalkayga Allah kaaga dhigay.
Muqdisho kuma doorsado mijigan. Fuck million, fuck million, waan ogaa ina leedahay wejigan. Fuck million, fuck million, Muqdisho kuma doorsado mijigan. Iyaal Xamas not easy, real gan libaaxa larta jiifaniga lama taabtaan. Birta nool, no reason, Somaligan waa jika jika ma u daarnaa.
Cunugan karbaashkiisa caadi ma aha. Karbaashkiisa waxaaba ka daranba cunugan codkiisa waa fadhiyaa, cod guuxa ayuu leeyahay. Waa sababta uu leeyahay yaa libaaxa leerta jiifa iskugu dhawaanin. Sidoo kale ciyaal Xamar is not easy oo dhahay. Ciyaal Xamar inaysan easy ahayn anigana waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, adigaa i daawanayna waa ogtahay. Waayo ciyaal Xamar dadka caanka ah canshuurta waa siiyaan, hadday fahmi waayaan canshuurta waa ka ceshtaan fanyuuq.
والشمس وضحاها والقمر.
Birta nool, no reason, Somaligan waa jika jika ma u daarnaa cunugan. Hooyo igu tiri ciyaal Xamarka ducayso, waan imaade ani mididaada afayso. Ma jiro ogow cid cid ka sarrayso, Rabbigaa yiri taasina rumayso, rumayso, Rabbigaa yiri taasina rumayso.
Koley af Soomaali sharaxaad ma u baahno. Wuxuu leeyahay hooyadeyda waxay i tiri ciyaal Xamar ka duceyso, bini aadankana waa garba siman, yaa cid cid ka saraysa male. Run waayo, si walbuu dadaalkaada u liito marnaba mirihiisu ma noqdo eber. Ma fahanti? Dadaalaa lais dheeryahay mooye, yacni bini aadan isma dheero. Waayo ruux walba waxaa laga abuuray suuraddii ugu quruxda badneed. Shakhsiyadda bini aadankana Ilaahaba qurxiyeyba.
Waxaa la isdheeryahay waa dadaal.
Rabbigaa yidhi taasina rumayso. Nigga, you start to find the dumb back. You facing me, I wish you no lack. Habi noloshay uma jaba cadowgey. Magaalkaa shiti kale maqal raabkey. Waan ka wataa odayga caloosha weyn hee. Alla yaa u sheega meesha shirib in lagu hee maaniga.
Wuxuu taagan yahay odayga caloosha weyn yaa u sheegay meeshaa in shirib lagu haynin. Shirib waa iska taqaanaa umalaynaa. Waxaaba kaaga sii daray wiilkan annagoo u jeedno uu Soomaalidii dhan reer abti ka dhigtay, luqadii oo noo bedeshta af Ingiriis.
Nigga, you start to find the dumb back. You facing me, I wish you no lack.
Nigga, you start the fight, don't back. Gadaal ha u laabanin. Dagaalka adaa bilaabay, gadaal ha u laabanin. You facing me, anaa i wajihe. Ar cunugaa yarka faraq aniga cunugaa dalac bilaasha u malaynaya bir adag waay, birta nool. Sababta uu leeyahay wiilkaaga wax yar ba aha. Ookiyaalkii alxankaa lagu wataa, garan yaroo dalac bilaashaa la wataa, haddana hubka la ridaayo. Kim Jong Un waay, gantaal Kuuriyaan eh waay. Samir iimaan.
You feel me, rapping maba arki karo ani casi waalidiin. Motherfucker fanka daa don't say name nigga ani iyo adi maba noqon karo same. Xamar's not cave, waa magaalo weyn. Adi iska daa uma baahna liil weyn.
Intaana ugu daran, intaana ugu daran. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Weligaa nin garan dheer ka cabso. Ya xigmadaa ka buuxda. Wuxuu taagan yahay Xamar is not cave. Xamar god ma ahan, bohol ma ahan. Ya Xamar adiga iska daayay, xitaa Lil Wayne ma u baahan. Lil Wayne waa taqaanaa, waa the king of rap.
I'm full of open Bibles. I think about more than I forget.
War wiilkaa yar dadkii lajamada ahaa sharooba dhacdii oo ka dhigay. Kan faraq waay, kan faraq waay. DJ, ii geli laxag. Xaqirahe ma xaqiri kari, ku soco.
Adi iska daa uma baahna liil weyn. Ogow USA in lagu dhisi deen. Orod weydii kuwa adi kaa weyn. Wanaqaanaa adoo kale isla weyn. Adoon wax batarin Xamar kugu heen. Sharaf malihida balaayo dhabar weyn. Ahey, ana rumaysnay anaga, balse Rabbigaa rumeeyey.
Weligaa ha isku dayin qof bini aadan inaa xaqirtid. Wiilkan ereyadiisa waa fadhiyaan. Ereyada uu fadhiya waxaaba usii raacsiisanba bays aan caadi ahayn. Wuxuu dhahay ogow in USA xataa lagu dhisay deyn. Runtiis waay, USA deena lagu dhisay, sababtoo ah guryaha qaar Maraykan gurigaad qaadanaysaa 20,000 ama 30,000 ama 100,000 aa horumarinay, inta kale kiskisaa iskaga bixinay, deynle weli ku jirtaa, soo ma? Sidoo kale dabaqyada Maraykan, ganacsiga Las Vegas iyo New York, waxyaabaha lagu dhisay, constructionka lagu hirgeliya, waxay ka mid tahay in dowladda deyn laga soo qaado, haddana kiskis la iskaga bixiyo, deen deen ku gud. Marka runtiis waa wuxuu taagan yahay areada aa ku nooshihiin majority markii loo eego deynaa lagu dhisay Maraykanka. Hanoo faanini marka, waayo aniga waxaan ku noolahay east and west, home is the best. Muqdishoaan ku noolahay, gurigaan deganaya waxaa laga yaabaa abe inuu leeyahay waa xarakaynoa.
Adoon wax batarin Xamar kugu heen. Sharaf malihida balaayo dhabar weyn. Ahey.
Wuxuu dhahay sharaf ma lihid adoo waxba ahayn ayaa wax kaa dhimay, balaayo dhabar weyn. Warro gantaalka ayuu ku dhacaan, labada waa kala saari la ahay. Muruq haddii la dhahaa miduu ku dhacaa, back to memory haddii la dhahana mid kaluu ku dhacaa. Marka ku heshiiye.
Fuck million, fuck million, waan ogaa ina leedahay wejigan. Mana ooy mana bixi apologize. Laka kunto maka dhammaata xaar. Saasina waxaa yiri oday ila ah.
Cunugaa saqajaa waay, cunugaa saqajaa waay. Anoo iska ciyaaray waa ii dhexgeliyey, ka waran miino ila qarxinayo miino. Wuxuu taagan yahay marna oy, marna apologize bixi, raaligelin bixi, mar khayra jabaan iska gasho. Yaa kuunta kama dhammaata xaar. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ii dhexgeliyey, waa ii dhexgeliyey. Saqajaa waay, ka saqajaa waay. Ani nin gaaban waxaaba ku nacib ciyaal suuqnimo yaa.
Birta nool Soomaali superstar. Muusigayga top kama dhaco teembada. Wana soo maray rafadka iyo raaxada. Ana tarta kula jiro hadda gaalada. Haddana ana la bixiyo siyawaanada. Yaa u sheega qurux male qabyaalada. See dareemaysa?
Meeshan waa meesha aan 10 out of 10 rapkiisa ku siiyey, 100%.
Sababtoo ah wuxuu dhahay qurux ma leh qabyaaladu. Qabiil inuu wax tarayna loo caddeeyey iyadoo karbaashka la wado. Qarannimadeenu way qiicaysaa mar haddaanan ka xoroobin qurunka qabyaaladda. Tiimka kale waxaan leeyahay, adinkana karbaashka soo tuurtaan, reactionkayga diyaar waaye, laakiin ragga idinla xifaaltamaa iska dhiciya. Ciyaal Xamar faraha ka qaada, sababtoo ah ciyaal Xamar iska daa adika, xitaa ra-iisul wasaarihii waddanka ay ka xishoodsiiyeen. Waa dhintay, waa baxsaday.